Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal. Halkan waa Calandoon. Waxaan soo gudbinaa warar xaqiiqda ku saleysan tahay iyo xoga sir ah. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta soo gudbi doono waxaa ka mid ah beelweynta Habargidir oo shir maanta uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin culculus oo kasoo dhex muuqda shirkaasi ayaa halkan kusoo gudbi doonaa waxyaabaha diradda lagu saaraya shirkaasi. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbi doonaa guddoomiyaha ururka ka ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo casuumaad heer caalamiya u fidiyey ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada. Haddaba maxay tahay qorshaha uu Deni ka damacsan yahay dhalinyarada xulka qaranka Soomaaliya? Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. U diyaar garooba daawadayaal. Balse marka hore daawadayaal, nagala qayb qaata faafinta warkan idinkoo gaarsiinaya saaxiibadiin kuna sheergaraynaya guruubyada. Waadna ku mahadsantihiin haddii aad aragtidiina nagu reebteen qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag. Inta badan siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay kusii qulqulayay magaalada Dhuusamareeb oo la filayo inuu dhowaan ka furmo kulan 2 maalmood soconaya oo looga hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxda iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ee Dhuusamareeb ku sugan shirkaasina ka qaybgelaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, senator Siciid Siyaad Shirwac, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, senator Cabdixakiin Macalin Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Xuseen Cagaweyne iyo sidoo kale senatooro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa BBC da u sheegay in ujeeddada shirka ay tahay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahay guud ahaan deegaanada Galmudug. Abaabul nimanka Al-Shabaab looga xoreynayo Galmudug ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb, kaas oo u dhan yihiin dhammaan 11-ka qabaa'il ee degta Galmudug, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid. Waxaa shirkan sidoo kale lagu xoojinayaa duufaanta hadda socota ee waddanka looga sifeynaya Al-Shabaab ee ciidamada dowladda, macawiisleda iyo qabaa'ilada si kaashanayaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Wuxuu sheegay in marka shirka uu soo dhammaado la bilaabi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in shirka madaxtooyada Galmudug uu qeyb ka yahay iyo abaabulka lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka haysato gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaan rajeynayaa in bishan Oktoobar inta aysan dhammaan Galgaduud iyo Mudug iyo kulli aaggaas oo dhan shaqada ay ka bilaabato, culayska Hiiraan haystana uu ka dulqaadmo, ayuu yidhi wasiirka oo ka qayb galay dood ay qabatay BBC da. Wuxuu intaa ku daray in shirka ujeeddadiisa ay tahay in loo dhaqaaqo dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah meelaha ay haysato Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda dhowr deegaan oo ku yaala Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa jira ciidamo ka degay Beledweyne iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka bilowday Shabeellada Dhexe. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa intaasi ku daray in fariimaha cusub ee la howlgelinayo ay sababi doonto in Al-Shabaab ku sugan deegaanadaasi la goodoomiyo, marka ugu dambeysana ay isku soo dhiibaan dowladda. Waxaa maalmihii dambe jiray warar la isla dhex marayay oo sheegaya inuu hakad ku yimid dagaal ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa beeniyey arrintaasi, isagoo xusay inuu dagaalku socdo. Waxaa lagu sii xoojin doonaa dhiirigelin iyo gurmudyo kala duwan, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Waxaa inaga go-an inaan si buuxda u xoreyno degmooyinka muhiimka ah sida Ceeldheer, Ceelbuur iyo Xaradheere, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Wuxuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey sida u bilaabay dagaal ka dhanka Al-Shabaab, loona wajahayo qaab ay ciidamada qaranka iyo qabaa'ilka uga wada qayb qaadan karaan. Waa hagaag, warka Calandoon ayaa daawanaysaan. Kadib guushii weyneed ee xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ay ka soo hoyeen ciyaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaa iska soo dabadhacaya ballanqaadyo loo sameynayo ciyaartooda xulka oo ku guulaystay koobka Sakaafa ee 17 jirada, oo ciyaartii fiinaalka aheyd ay 3-1 uga badiyeen dhigooda Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ka, ayaa madal uu ururkiisa shir ku qabsanayay wuxuu ka ballan qaaday inuu ciyaartooyda xulka qaranka ku casuumi doono Puntland, isla markaana ay ku dalxiisi doonaan deegaanada quruxda badan ee maamulkaasi. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday in ururka Kaah uu bixi doono dhammaan qarashaadka ku baxaya safarada ciyaartooyda xulka qaranka ay ku tegayaan deegaanada maamulka Puntland. Maanta ayaa ciyaartooyda si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo boqolaal shacab ah ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta kooxda ciyaartooyda ee soo qaaday koobka Sakaafa, kadib markii ay guul weyn ka gaareen xulka qaranka South Sudan. Ciyaartooyda iyo macalinkooda oo farxad weyn ka muuqatay, isla markaana wada koobka, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna koobka ku wareejiyeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa kooxda xulka qaranka ee 17 jirada loo soo galbiyey gudaha magaalada Muqdisho, oo haatan laga dareemayo dabaaldegyo waaweyn iyo soo dhoweyn ballaadhan. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo inta badan la xiray jidadka magaalada Muqdisho si looga hortago suurtagalnimada falal ammaan daraa oo dhaca. Guushan ayaa Soomaaliya uga dhigan mid aada u weyn oo qiimo badan, maadaama markii ugu horreysay ay ku guulaysatay koobka kubadda cagta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka Calandoon. Nabadgelyo.